Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 960aad. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo maanta sheegay in 47 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxasida oo ciidamada Ukraine ay doonayeen inay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ruushka in hawada ay markaasi ku burburiyeen. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in 17 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ku burburiyeen gobolka Krasnodar ee Koonfur bari ee waddankaasi Ruushka, 16 diyaaradood oo sidoo kale lagu burburiyey gobolka Azov iyo 12 kale oo markaasi lagu burburiyey gobolka Laska ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inaanu jirin wax burbur ah ama khasaare ah oo ka dhashay weeraradan ay soo qaadeen ciidamada Ukraine, balse laga hortegey. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka 28 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi ku weerareen gobolada Sami, Poltava, Dnipro, Mykolaiv iyo sidoo kale gobolka Kherson. Ciidamadan ayaa hayeeshee sheegaya in 24 ka mid ah 28daasi diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxasida in ay ka hortegeen, islamarkaana hawada ay markaasi ku burburiyeen. Dhanka kale, taliyaha sare ee ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in bakhaar uu shidaalka ugu keydsanaa ciidamada Ruushka ee gobolka la haysta ee Luhansk oo ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan ee dhanka bari ee dalkaasi Ukraine in maanta ay ku qaadeen weerar ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Taliyahan ayaa waxa uu ku doodayaa in dab xooggan uu ka kacay xaruntaasi ama bakhaarkaasi uu shidaalka ugu keydsanaa ciidamada Ruushka ee gobolkan Luhanski haatan si buuxda gacanta ugu hayo oo markaasi maamulayo. Laakiinse taliyahan ma sii bixin faahfaahin dheeraad ah oo markaasi la xiriira weerarkan, iyadoona sidoo kale xukuumadda Moscow ay ka gaabsatay in ilaa xilligan ay markaasi xaqiijisay in weerar ceynkana maanta lagu qaaday bakhaarkan isaga ah ee shidaalka ugu keydsanaa ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Luhansk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigeen laba deegaan oo cusub oo lagu kala magacaabo Zhalandrog iyo sidoo kale Ostrivka ee dhanka bari ee dalkaasi Ukraine, kadib dagaal aad u xooganaa oo maalmihii u dambeeyey ay markaasi kala hortegeen ciidamadii Ukraine ee halkaasi ku sugnaa. Magaalooyinkan ayaa waxa ay markaasi u dhow yihiin caasimadda istaraatiijiga ah oo sidoo kale ciidamada Ruushka ay doonayaan in gebi ahaanba ay markaasi qabsadaan ee Kharkov ee gudaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay sii xoojiyeen weerarada ay ku hayaan kuwa Ukraine ay doonaya inay difaacdaan deegaanada, degmooyinka, magaalooyinka iyo tuulooyinka dhanka bari ee dalkaasi Ukraine. Hayeeshee waxaa sii xoogeysanaya khasaaraha loo geysanayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, duqaymo xoog leh ayay ciidamada Ruushka ee saacadihii aynu soo dhaafnay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno, waxaana halkaasi ku dhintay afar qof, halka in ka badan 10 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Gabanaha gobolkaasi Oleh Kiper ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in dhismo laba daba ka koobnaa in weerarkaasi isaga ah oo ciidamada Ruushka ay soo qaadeen in lagu burburiyey, goobtaasina ay ku dhinteen haweeney 43 sano jir ah, nin 22 sano jir ah iyo sidoo kale gabar 16 sano jir ah, xilli haweeney kalena markaasi uu sheegay gabanahan in xaruntii caafimaad ee loola cararay ay markaasi ku dhimatay xilli dhakhaatiirta ay xaaladeeda caafimaad la tacaalayeen.
Dhanka kale, saraakiisha dowladda Ukraine ee ku sugan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka ay weeraro xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Waxaana wararka haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay haatan 4 kilomitir oo keliya ay markaasi u jiraan magaaladan istaraatiijiga ah ee Pokrovsk oo dagaalka adag uu ka socdo, weli ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayaan, inkastoo khasaaro xoog lehna uu markaasi kasoo gaaraya weerarkan isaga ah. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqaymihii iyo weeraradii ay gantaalada artilleriga ah iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ah ay u adeegsadeen oo ay ka geysteen caasimadan Pokrovsk, waxaa la sheegayaa in khasaaro xoog leh uu markaasi ka dhashay, waxaana ilaa xilligan la xaqiijiyay hal qof oo markaasi ku dhintay gudaha magaaladan, sida saraakiisha ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee ku sugan magaaladaasi ay haatan tilmaamayaan. Hal qof ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in saacadihii aynu soo dhaafnay uu ku dhintay, halka toddoba kalena ay markaasi ku dhaawacmeen duqaymo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen gantaalada la hago ee guided bombska oo ay ka geysteen caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka bari ee caasimadan. Waa sida ay markaasi xaqiijiyeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, hormuudka dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa goor sii horreysay ku dhawaaqay lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo euro ah oo u dhiganta 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar military ah oo ka hor inta uusan sanadkan dhammaan ee 2024-ka dowladda Berlin ay doonayso in ay ku taageerto ciidamada Kiev. Lacagtan tirada badan ee maanta hogaamiyahan dalkaasi Jarmalka uu ku dhawaaqay in gargaar military ay uga dhigayaan Ukraine ayaa waxa ay muujinaysaa in waddamadan reer galbeedka ay si toosa markaasi ugu sheegayaan Ruushka in marnaba aysan joojin doonin taageerada maanta ay markaasi la garab taagan yihiin Kiev. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay markaasi sheegtay in lacagtan ay kala qaybsan doonaan iyaga, Belgiumka, Denmark iyo Norway, islamarkaana lagu soo iibin doono qalabka difaaca hawada ee lidka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee air defenska, taangiyo, diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn ee walxaha qarxa markaasi sida ee lagu dagaalamo iyo gantaalada artilleriga. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu caasimadda Berlin ee dalkaasi Jarmalka uu kula kulmay Olaf Scholz, waxaana labadan hogaamiye ay markaasi ka wada hadleen sidii sanadka 2025-ka dagaalkan gebi ahaantiisa oo markaasi loo soo afjari lahaa. Hogaamiyahan Ukraine ayaa sidoo kale la kulmay Pope Francis oo uu kula kulmay Vaticanka, waxaana ay ka wada hadleen sidii Pope Francis uu qayb uga noqon lahaa sidii loo soo sii dayn lahaa Ukrainian badan oo markaasi xabsiyada waddankaasi Ruushka lagu hayo. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in Vaticanka uu markaasi ku casuumay kulan dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee 10aad ee Oktoobar la qorsheeyey in lagu qabto waddankaasi Canada, kulankaasi oo looga hadli doono xaaladda maxaabiista ee reer Ukraine ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo lagu haya xabsiyada waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, Ururka Midowga Yurub ayaa maanta sheegay in ay qorsheynayaan in cunaqabateyno ay markaasi ku soo rogaan 14 shaqsi iyo sidoo kale hay-ado kale oo dhowr ah oo xiriir la leh dowladda Texraan, islamarkaana ay ku sheegeenba in ay sabab u yihiin gantaalada balistikada ah ee markaasi loo gacangeliyey dowladda Ruushka. Diblomaasiyiin sare oo markaasi ka tirsan EU-da ayaa maanta sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii cunaqabateyno kale oo dheeraada sidoo kale loo saari lahaa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee dalkaasi Iran ee Iran Air, xilli ilaa xilligana dowladda Iran ay ku adkaysanayso in aanu jirin gantaallo ballistic ah oo halis ah oo gudaha waddankan lagu soo saaray oo Ruushka ay markaasi u gacangeliyeen. Dhanka kale, ku-xigeenka xogeyaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka, ninka lagu magacaabo Wally Adeyemo, ayaa waxaa la qorsheeyey in berrito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan 10aad ee Oktoobar ilaa 15-ka isla bishan In uu ku sugnaado caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, isagoona saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Britain kala hadli doono sidii cunaqabateyno kale oo dheeraada markaasi loo saari lahaa Ruushka iyo sidii Ukraine loogu taageeri lahaa lacagta tirada badan ee markaasi laga xayiray, haatanna laga haysto Ruushka tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay markaasi sii xoojiyeen dagaalka adag oo ay ka wadaan gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee dhanka galbeed ee waddankaasi Ruushka, oo ciidamada Ukraine ay qaybo ka mid ah markaasi qabsadeen Agosto 6deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaana halkaasi laga soo tabinaya khasaare xoog leh oo lagu gaarsiinayay ciidamada Ukraine ee weli halkaasi ka dagaalamayo. Wararka haatan aynu markaasi ka helayno ama si rasmi ahba ay u shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow, waxaa markaasi lagu sheegay in cutubyo tiro badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine iyo kooxaha hubeysan ee taageero ee weli ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda labada dal in khasaaro xoog leh markaasi la gaarsiinayo. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la sheegayaa in hubka noocyadiisa kala duwan ay ku weerarayaan ciidamadan Ukraine, islamarkaana uu qorshahoodu yahay in deegaano kale oo badan ay markaasi xoreeyaan ayna ka qabsadaan ciidamadan qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo si lama filaan ah gobolkan weerar ugu soo qaaday bilowga bishii 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saraakiisha dowladaha Ukraine iyo Kuuriyada Koonfureed ay markaasi sheegayaan in ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee Kuuriyada Waqooyi oo markaasi ka dagaalamayo gudaha gobolka Kursk, iyo weliba inay hayaan xogta saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi North Korea oo tababar ku qaadanaya gudaha waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo ay labadan waddan, waa South Korea iyo Ukraine, ay leeyihiin waxaa la doonayaa in laga howlgeliyo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen islamarkaana aad ka daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.